Ciyaal maan nahay, ciyaal ilmo yareer maan nahayoo markii ay ooyaan naaska habartooda inta afka loo geliya aamusa maan nahay, mise dad waaweynaan nahay oo culamo iyo caamiya aqoonyahan leh oo bulshaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fideoga hadduu ku soo gaaro, ha ka baqaylin, xaqiisa si like, share, comment, pageka kusoo bir. Waa ka run sheegaha arrimaha Soomaaliya. Barnaamijku waa ilaa afar qodob, yay wax kugu dhaafin adiga. Dhegaysa fideogan. Waxaan rabaa inaan garbaash kala dul dhaco reer Hiiraan maanta. Xawaad la cadda waa garbaashku maanta. Ninba maalintiisa waayen. Wax badan xaquuqdiina waa u soo dooday, laakiin maantay waa in adinka aan dharka idinka siibo. War ciyaal maatiin, ciyaal. Maalin kasto Kir Shabeelle nimanka la yidhahdo Dabageeda hogaamiyo meel laga necab yahay markay arkaan degmaan ka dhigaynaa inta tagaana maanta o dhan la sacbinaa, la sacbinaa, la sacbinaa, saa u sacbinayna gacmihiyaa biyo naga galeen, biyo saa u sacbinayna. Waxaa la yidhahdaa Moqokori waa degmo, Beergadiid waa degmo. Afkaasaa nalooga sheegaa. Wanimiyo beenta Hirshabeelle iyo ballanqaadka Hirshabeelle oona hirgelin ma barataan miya? Yuusuf Dabageed weligiis iyo alihiis lugta ma saarin waqooyiga Hiiraan. Maanta inuu taga markuu rabayne degma meeshaan ka dhigaa laysoo dhaweeyo uu yidhi. Dadkii saaka ilaa qoraxdu ka dhacaysa waa sacbinayaan, gacmiya biyo ka galeen. Aad degmo kasii hor Moqokoriyow si uu ku taga la'aa oo Hirshabeelle laga necbiyo, calanka Soomaaliya bes laga isticmaalood og tihiin, oo si uu ku tagay intuu waa yidhi Moqokoriyaa degmaho wallahi dhagaxaan dhigaaya. Maalintii oo dhana la sacbinaa, dadkii gacmaha biyo ka galeen. War dhulkaana saa magaalo caasimadahoo cid uu degmo ka baryaa iyo cid uu ka rabaa ma jiro. Dadkaanu degaankooda mar horay dhisteen. Guri aan fillo ahayn laguma dhiso, jiingad iyo buush laguma dhiso. Moqokori iyo Beergadiid laydiima sheegayo, magaalooyinka adduunka la jaan qaadi kara waa Soomaaliya iska dhaafay. Ugama baahnin marka xukunkiisu nin meelu ka shaqeeyaa jirin in maantoo dhan inta loogu sacbiyo calamo loo xirxiro uu yidhahdo meeshaan waa degmo, birina uu ka tago. Jalalaqsiyuu tegey, yabar madaxweyne Ibraahim Ciisuu qoorta isku soo geliyey. Moqokoriyou tegey, degmo waayinuu yidhi, waa ka tegey. Dhagaxii ma dhigin, iskuulkii ma dhisin, isbitaalkii ma dhisin, ma dayactirin. Dadkan wuxuud awalay u dhisnaan, laakiin dayactiraaddii iyo wixii ma samayn. Beergadiiduu tegey, waa degmuu yidhi. Ilma la sasabtamaa tihiin mase dad wax fahmi karaa tihiin? War Dabageed 2 sano ka hor mayna wuxuu idin dhahay abaaraa jirtee 200oo booyadoodoo biyaha aniga Cali Baraf idiin ballan qaadnay. Isbitaalka Beledweyne qarax ku dumay kuwii shir jaraa'id ka sheegay mahayno inayna waxba ka qaban karin oo muslimku u gurmadaan. Waxa aad maanta Hirshabeelle ka sugaysaan idiin qabanaysood ugu sacbinaysaan maxay tahay? Aqligiinnu ma koro miyaa? Dadkaanu meelay wax ka go'an inayna jirin ma ogediin miyaa? Dad ku aragteen wax afka laga sheega oo maalin walba la sheega. Haddii shalay been laguu sheegay oo afka wax lagaaga sheegay ood saa u sacbinaysa, gacmihii biyo kaa galeen oo Moqokori aad joogtay, haddana maanta Beergadiid inaad saa u sacbinaysa, haddana gacmaha biyo kaa galaan. War qofka aqligala laba mar god lagama qaniine. Inaa maalin kasta nin u sacbiso gacmaha biyo kaa galaan oo been kuu sheego oo biri kuu sheego oo saa dambe kuu sheego, aduu ma miyeeraanaa tahay? Macanug yaroo naaska nuugaa tahay? Maxaa qaldan? Maxaa idinka qaldan? Waxaa kaloon la yaabay Dabageed waa ninkii maamul oo isagoo madax ka yahay inta shir jaraa'id qabta yiri waxaan ka codsanaynaa inay macaawino noo keenaan. Qofka horta bini'aadankaa meel laga qiimeeyaa jirto, meel uu kaaga dhinto ama uu kuugu noolaadaa jirto. Yuusuf Dabageed Hirshabeelle asaa Hiiraan u qaabilsan, waa madaxa ugu sarreeya marka Hirshabeelle la yidhaha Hiiraan. Waa ninkii maalin hore Mooroori inta shir jaraa'id ku qabtay idaacad u yeeray yiri Hirshabeelle waxaan ka codsanaynaa macaawinada Abgaal basay siisaa in annagana na soo gaarsiiso. Waa meeshuu madaxweynaha ka ahaa. Waan ognahay in Hiiraan xuraysku ku horraysay. Waan ognahay gargaarkii masiibooyinka ninka madaxda ka ah inuu yahay nin Xasan Sheekh adeerkiisa. Waan ognahay Shabeellada Dhexe maalintaas meesha la xurayna isla maalintaas macaawino la geeyo, Hiiraanna weligeed la keenin ood marag iiga tihiin. Laakiin asaa meesha ka madaxa ah waxaa la rabay si diblomaasiyeysan iyo xisaab inuu dadka ula xisaabtamo, uu yidhaahdo waxaan waa laba gobole, hal diyaarad hadday timaado 50 iyo 50 waa in labada gobol loo siiyaa, ama huu yaraato ama huu badnaato. Laakiin shir jaraa'id untu qabto wuxuu yidhi waxaan codsanaynaa in macaawilana loo keeno. Dadku taleefanadii iiga sheegaan Abgaal keligiisaa qaato, annagana looma keenay dhahaya inuu yidhi. Asaa dadka matale ogow, asaa yidhi madaxweynaan ahay ogow, asaa yidhi anaa idiin sarreeyo ogow. Kadib uu yidhi waxaan ka codsanaynaa inay Shamuuroy noo keenaan. Waa meesh waa madaxweyne haddana asigii codsanaya inay Shamuuroy loo keeno. Dadka aqligaas lahaa marka waxaa ku dhahayo Moqokori waa degmo, Beergadiid waa degmo, mataqaanay.
Feerfeer waa degmo oo dhulka awalow degmo ahaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmedaa magacaabay, Cabdullaahi Yuusufaa magacaabay, Xasan Sheekhaa magacaabay. Dabageed wuxuu magacaabi karo iyo wuxuu magac u diidi karaa ma jirto. Hir Shabeelle haddii la yidhaane, Cali Cabdullaahi Cusublaa magacaabay degmooyin badan oo Hir Shabeelle madaxweyne sharciga oo la aqoonsan yaho, caleema saaran oo dhaarsan ka ahaa. Kuwaan hadda Hir Shabeelle joogo meel lagu dhaariyey iyo meel lagu caleema saaray ma jirto. Dhaartii dadku maraan xataa ma marin. Haddii marka Hir Shabeelle degme ay magacaawdo ay degmo noqonayso, Cosoblaa intaas iyo in ka badan magacaabay oo madaxweyne la isla ongolay labada gobol ahaa. Ilma adeerayaalo, marka dadka yaan la jaahwariirin, maalin bayaan been loo sheegin. Qof hadduu hal maalin been kuu sheegood ku khaldanto, waa inaad berri ka baaraan degto. Warkana waxaan ku soo koobaa, Dabageed waa ninkii maamulkuu madaxweynaha ka ahaa yidhi waxaan ka codsanaynaa inay Shamuurey noo keenaan. Shamuureyda cadaalad darra way ka jirtaa, waa la wada ogyahay. Hadda waxaa waaye Shabeellada Dhexe maantaa la xoreynaa, berri waa la keenaya, Hiiraana lama keeno. Laakiin waa ayagii ka garaadkood iyo ayagii xaaraan ay badsadeen. Hadduu qof xaaraan kaa badsado, waxba kaagama dhimin oo asaa isaayo cuno ku ah. Marka laakiin waxaan ka codsanaynaa, anaa madaxweyne ah, haddana isla maamulkayga waxaan ka codsanaynaa wiil yaroo agaasimaha oo asiga ka amar qaato waa wuxuu codsanayaa. Ninka aqligiisu saas yahay, marka maalin walba inaa u sacbisaan problemistayaalatiinamay. Sida kale joogu waa degan yahay. Hiiraan iyo Shabeellada Dhex waa lagu baryey, khawaariijta waa layskala baxay, Galgaduuda xabaddu kasii dhacu haysaa. Gobolladan waa xur. Haddaad Cadala ka soo baxdo, Muqokuriyaad ka qadayne. Haddaad Maxaas ka baxda, Aadan Yabaalaad ka qadayne. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Khawaariij iyo cidda taageersanne xabsiga waa inay liinta ku cabaan. Kuwa khawaariijta lasoo qaqabtay u doodaayo waa khawaariij kale ayaguna. Aad iyo aadaa idiin salaama.